Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta diyaarado wada shixnado isugu jira raashin iyo dawo u dirtay mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ka socdaan dagaallo maalintii lixaad galay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Diyaaradahan ayaa gaaraya ilaa iyo saddex diyaarad, waxaana ay ka degayaan magaalada Garowe, iyadoo gurmadkan loo sii gudbin doono magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow oo colaadaha halkaasi ka jira bulshadii ku nooleed saameyn ay u geysteen. Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarka maanta hay'addu u dirtay magaalada madaxda gobolka Sool.
Taagannahay garoonka weyn Aadan Cadde. Waxaan diraynay oo ayaamahan aan ka shaqaynaynay, annagoo ah Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan ka shaqaynaynay sidii loo caawin lahaa dadkii ku soo waxyaaloobay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Horey waxaan u dirnay laba diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinnay Garoowe. Diyaarad waxaan ku soo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaas dhibta ku gaadhay. Waxaa lagu dabiibayaa cusbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho caasimadda, Madiina iyo Digfeer. Maanta waxaan diraynaa saddex diyaaradood oo aan u dirayno Garoowe. Saddexdaa diyaaradood waxa ay wadaan, laba diyaaradood oo ka mid a waxay wadaan gargaar raashin ah, diyaaradna daawo ayay waddaa iyo agabka caafimaadka ah. Sidaa awgeed way naga go'an tahay wakhti kasta inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, waa ina garab taagannahay, waa ina la shaqaynaynaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho, gurmadku wuu sii socon doonaa, intaa ma ahaan doono. Ilaa hadda shaqada intaan bilownay diyaaraddii shanaad ayaan maraynaa oo aan u dirno gargaar dadkaas dhibaatadu kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan ka shaqaynaynaa ugurmashadooda, daawadooda, raashinkooda, in iyaga laftooda lasoo qaado. Waa naga go'an tahay wakhti kasta shacabkayga Soomaaliyeed inaan u gargaarno. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda, annagoo ku shaqaynayna amarkooda iyo awaamirtooda.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa tan iyo markii ay colaadani ka bilaabatay Laascaanood waxa ay u dirtay ilaa iyo shan diyaarad oo sida dawooyin iyo raashiin, waxaana xusid mudan in 18 ka mid a dadka dhaawacyada culus ka soo gaarin dagaaladaasi ay Hay'adda Maareynta Masiibooyinku ay Muqdisho soo gaarsiisay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.